Dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, oo adduunka wax la qaybsata, oo sumcad leh, oo degaanka Soomaaliyeed oo dhan system isku mida ku maamusha. Runtii dowladda federaalka wakti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxayaan. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye, ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeday ixtiraamtay. Muddo xileed kasta markuu yimaado, madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa, bannaankaasu iska dhiga, doorashaa la galaa, ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa. Wax dib u dhaca ma leh, meeshii baa laga ambaqaadaa. Subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay, wax iska dhimay ma leh. Degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay, kii Cabdiwelina sidaasoo kale ahayd, Faroole sidaasoo kale ahaa, cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen, waxay ku darsadeen. Waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anima dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed oona heshiis ku ahayn ciddii gadata iyadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay, xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegayo, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood 4ta bilood u hadlana shuruucdaas, xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha. Ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabayo xukuumaddiisu, muddo xileedka yaroo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan, wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo. Arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro. Intaas waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii Dhuusamareeb loo ballansanaa iyadana inuu sideeda u qabsoomo, oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado. Ayaantii horeeto waxaan nidhi niyad wanaag baan ku tagnay, laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa ula tegi doonaa. Niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto siday ula dhaqmeen. Waa la xisaabtamayaa, dalkana si saxa ayaa la rabaa in danihiisa looga wada shaqeeyo. Cid cid marti uga ah ma leh. Dowlad walba waxaa la rabaa bareeraheeda inay dhiibato, waxaa dadka danta ugu jirta inay ka hadasho. Waan rajaynayaa Soomaali isku duuban oo marxaladdan ka gudubtay in la hadlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan, danihiisa ay ka shaqeeyaan, duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan. Puntland haddaan nahay, dardaarankii isimada oo Maxamed Shirwac Islaam garaadka Maxamed Cilmi Shirwac oo halka iiga soo jeediyey, dardaarankiisii baan ku shaqaynaya inaan bulshada Soomaaliyeed mar walba danahooda ka shaqayno, inaan u dhibrinno oo annagu mar walba dulqaad muujino. Waxaan rajaynaynaa laakiin wixii khalad ku ah Soomaalida iyo Puntlandba inaan ka hadalnaan rabnaa haddana annagoo intaa ixtiraamayno.
Waan rajaynaynaa intaana lala garto. Hadalkeennu wuxuu ku aadayaa waa wax dhis, waa Soomaali midaysan, waa Soomaali dimuqraadiya, waa Soomaali federaalah, waa Soomaali danaheeda ka tashata.